Oo maanta ka dhacay deegaanka kilomitir 13 ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana qaraxa waxa uu haleelay mid ka mid ah kolonyadii ay la socdeen ciidanka xilli ay marayeen deegaanka kilomitir 13 ee ku yaala duleedka Muqdisho. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee Muqdisho ayaa waxay u sheegeen in qaraxa uu ahaa mid xoogan, islamarkaana jugtiisa laga maqlay xaafado ku dhow duleedka Muqdisho, islamarkaana ay arkayeen qiiq iyo uuro ka baxday gaariga uu qaraxa haleelay. Ugu yaraan saddex askari oo ka mid ahaa ciidankii la socday gaariga uu qaraxa u qabsaday ayaa ku dhaawacmay, waxaana loo soo qaaday dhinaca Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka qaraxa lala eegtay ay ka yimideen dhinaca degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay kusoo jeedeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in qaraxa kadib la maqlay rasaas xogan oo ay rideen ciidamo ku sugnaa nawaaxiga uu qaraxa ka dhacay, kuwaas oo ahayn kuwa gaariga la socday, islamarkaana waxaa la tilmaamay in mid ka mid ah gaadiidka uu qaraxa qabsaday uu gebi ahaanba goobta ku gubtay, ha yeeshee wax dhimasho ah kama aysan soo gaarin ciidanka. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar qaraxyo kala duwan lagula eegtaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM xilliyada halkaas ay ku socdaalayaan, islamarkaana waxaa ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara askarta lala eegto qaraxa, waxaana mas-uuliyaddooda sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xuseen Washington, waa mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa xiriirkii wada shaqeynta u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxmuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday inay guud ahaan ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inta laga heshiinayo arrimaha ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac. Qoraal luqadda Ingiriiska ku qornaa oo Puntland ay u dirta beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku sheegtay inay joojisay dhammaan arrimihii ay ka wada shaqaynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ee 2020, 2021. Puntland sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanaan doonin dhammaan shuruucda ay meel mariyaan golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka, sharciga shidaalka iyo xeerka canshuuraha ee dalka Soomaaliya, oo ay sheegtay inaanan lagala tashan dhammaantood. Qoraalka Puntland ee soo saartay oo aad u dheeraa ayaa waxaa looga sheekeeyey shirkii fashilmay ee Garowe, waxaana Puntland ay ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay shirar kale lagu kulmo sida heshiis looga gaari lahaa qodobada salka uu ku hayo khilaafka labada dhinac. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku boorisay inay dastuurka ay ku dhaqanto oo ay ilaaliso heshiisyadii hore ula gashay dowlad goboleedyada ee dhigayay in laga wada tashado arrimaha masiiriga ee dalka, islamarkaana ay joojiso shuruucda iyo xeerarka aan laga wada tashan ee ay meel marinayaan baarlamaanka. Dowlad goboleedyada ayaa waxaa sidoo kale ay u soo jeediyeen inay adkeeyaan iskaashiga, wada shaqaynta iyo xoojinta xiriirka dhexdooda ah, iyaga oo ku booriyey inay si joogto ah loo qabto shirarka ku saabsan iskaashiga iyo sidoo kale wax wada qaybsiga dowlad goboleedyada dalka. Hadalka Puntland ayaa waxa u muuqdaa mid inta badan dhaliilaya hanaanka ee dalka Soomaaliya ay u hogaaminayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo Puntland ay ku eedeysay tanaasul la'aan iyo maroorsi awoodeed. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.
Maamulka idaacadda Goobjoog ayaa ka hadlay sababta loo xiray weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa warbaahintaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA waxaa la sheegay in aan ku celiyo halkaa. Taliska dambi baarista Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay warqad ay u qoreen weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog, islamarkaana ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in lagu wargeliyey in maanta 3 saac uu yimaado xarunta dambi baarista ee CID da, waxaana la sheegay in saaka markii uu tagay halkaas ay ciidamadu ay ku xireen xabsi halkaas ku yaala. Maamulka idaacadda oo aan la xiriirnay waxay inoo sheegeen in weriyaha uu xiran yahay, islamarkaana aysan ka warhaynin sababta loo xiray weriyaha. Agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group, Xasan Maxmuud Maxamed, oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin iga siiyey qaabka loo xiray iyo haddii ay jiraan arrimo ay isleeyihiin weriyaha in loo xiri karo.
Goobjoog Qorya Cali Aadan waxaan maqalnay in la xiray barqadii maanta mar 3dii subaxnimo ama 9ka subaxnimo ku baagan tahay. Waxaa loo sheegay inuu xiran yahay keliya, nalama sheegin waxa uu xiran yahay, sabab uu xiran yahay. Waxaan kaloo xogo weyn dar shalay galab CID warqada u keentay ay ku dalbanayso inuu imaado meesha. Markii uu ajiibay yeeristii oo meesha tegana la yiri waa xiran. Intaas ayaan ka ognay xarigiis. Nin ilaa hadda waxan oo digniinaha oo soo gaaro oo ila wadaag jiraan mafahant oo ama xarig ama ah ama cabsi kale ah. Soomaaliya warbaahinteeda dhan ka cabsanaysa ma ahaano si guuda, waxaase si gaar ah aan cabsi uga qabno oo waxaas loo xira isdhahi karno ma jiraan. Lamana sheegin hadda dowladda lama sheegin waxaa soo xiran yahay ninkan. May ma umalaynayo. Inkastoo haddeer haddii warbixinteedii ka baxda ama raadi ka baxda, waa lasoo wici lahaa, maamulka lasoo wici lahaa ama tafsiirka lasoo wici lahaa, warkaasaa baxay, warkaas.
Agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group Xasan Maxamuud Maxamed ayuu ka ahaa oo faahfaahin iga siinayey haddii ay ka warhayaan sababta loo xiray wariye Cali Aadan Muumin oo ka mid ahaa wariyaasha ribootarada ee Muqdisho ka shaqeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa xilalkii u kala wareejisay duqii hore ee Beledweyne iyo sidoo kale kan cusub oo shalay la magacaabay. Wariyaha idaacadda Dalsan ee magaaladaas Mustafa Cali Cadow ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan ay xilalka ay ku kala wareegayeen duqii hore ee degmada Beledweyne ee maayarka cusub ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Waxaana munaasabada ugu horreyn ka hadlay ka qaybgalayaasha munaasabada oo isugu jira bulshada rayidka, mas'uuliyiinta maamulka gobolka, iyagoona halkaasi ka jeediyay hadalla ay ku bogaadinayaan waxqabadka duqii hore ee degmada Beledweyne Qadar Xasan Afra. Waxayna dhanka kale ay soo dhoweeyeen maayarka cusub ee degmada Beledweyne Marwe Safiya Sheekh Xasan Jimcaale. Sidoo kale maayarkii hore ee degmada Beledweyne ayaa ka sheekeeyey intii uu xafiiska uu joogay waxay qabtay.
Maanta asoona qof kasta soo ruulkiisa yaqaano inuu gobol ka tagaan ka rajaynaynaa. Sidoo kaleeto wasaaradda cadaaladda, wasiir dowlihiina wou joogaa, wasiirkiina wou joogaa, in magaalada garsoor loo helo ay dadka isku hadlay karaan oo cadaalada. Sidoo kaleeto wasiirka amniga wou taagan yahay, asigana wou joogaa, maanta wuu nagala soo qayb galay xirfadda xil wareejinta. In laamanka amniga sida booliiska ee nabad sugidda ee ayagana ay doorkooda qaataan. Duqa magaalada cusub, maayarka cusub, maamada cusub, waxaan ka rajaynayaa in maamulka afarta xaafadood iyo dhallinyarada ay maamulka afarta xaafadood iyo dhallinyarada, waxaan ku sheegaa gobolka iyo kuwa degmadaba inay la shaqeyn.
Maayarka cusub ee degmada Beledweyne Marwe Safiya Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegtay inay wax badan ay ka qaban doonto xaaladda degmada Beledweyne, iyadoona shacabka ka dalbatay inay la shaqeeyaan.
Waxqabadkaagiina waa maqlay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga soo istaagtid. Xilka ma aadan ka tegine, weli waa joogtaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa reer Beledweyne, far kaligeed fool ma dhaqdo. Guddoomiyihii hore sidaa ula shaqayseen isi ka daran inay ila shaqaysaan. Asigu waa nin deegaan ah, aniga waa u dhashtay laakiin kuma dhalanin. Marka waxaan rabaa inaa u dhashatayna ay iga dhigtaan hadduu Alla yidhaahdo. Garabkiinaan taaganahay. TV-ga waxaa lagu xakumaa remote controlka. Haddaa remote control camal ii isticmaashaanna waan iila shaqaynaa, haddaa iga seexataanna waan iiga seexan doonaa. Marka hadduu Alla yidhaahdo waxaa noo ballan ah birito wixii ka dambeeyo 100 maalmoodaan qabsanayna.
Ugu dambeyn wasiirada maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka codsaday bulshada magaalada Beledweyne inay la shaqeeyaan maayarka cusub ee degmada Beledweyne.
Shaqo xumo ma ahayn, waxaa loo bedelay meel kale oo ugu maarmi weynay ayaa loogu bedelay halkaas ku bishaaray. Wax kale midii sheegaa, shilin Soomaaligiina waa keenayna. Haddaan shilin Soomaali, warkayga si fiican u dhegeysta, haddaan shilin Soomaali magaalada ka hirgelin weyno, aniga aan ugu horreeyo waa iska tagaya. Meel ku qorta, rekoor gareeya. Magaaladan shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, nolosha inay soo noqotaan rabnaa.
Aqbalay si sharafka u soo dhoweeyey in xilku meerto yahay, hore isu dhiib yahay, qofka maanta jooga berri laga qaadaayo, qof kaloo cusubna uu imaanayo. Waxaan u malaynaa aniga inta aan joogo qofkii afaraad.
Maamulka Hirshabelle inta uu jiray waxaa magaalada Beledweyne loo soo magacaabay ilaa 5 maayar. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mustafa Cali Cadow, wariyaha idaacadda Dalsan ee magaalada Beledweyne ayuu ka ahaa.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal kooxda Macawisleyda iyo sidoo kale dagaalyahanyaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka waramaya.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu u dhexeeyay kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xagarey oo 40 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah kooxda Macawiisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in la dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dagaalada kooxda Macawiisleyda ay la galaan Shabaabku. Mid ka mid ah dadka dagaalka ku jiray oo ka tirsan kooxda Macawiisleyda oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan afar ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay halkaas, islamarkaana ay qaateen afar qoray oo noocooda uu ahaa AK-47. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaab.
Akay salaada subax ayaan weerar ku qaadnay tuulada Cali Guduud. Anaa soo baxnay, wayna war heleen. Waxaan sii hor imaanay tuulada lagu magacaabo Boqdaad, risaasan adeegsanay. Marka Ilaahay garabkooda ka baxay, waa jabeen, goobtana anakaa la wareegnay.
Waa gartay. Marka weerarka ma adinkaa qaaday mise iyaga ayaa soo qaaday?
Weerarka unukaa ku qaadnay, waasana war heleen niman diyaarsan oo inay na soo gaadan ayaga ay rabeen, balse unukaa kala hormarna uma ahaan ayaga. Wax khasaaraha oo Ilaahay abuurto oo unuka xaggeena soo gaara ma jiraan. Ilaaha maantiisa afar nin ayaan ka dhimatay ayaga oon gacanta indhahayna ku aragno oon ku haynaa, hadda qabanay afar qoray ee AK-47 maa ka qaadano oo Ilaaha maanta shalay wax oo Ilaahay abuurtay oo haba yaraatee oon unuka xaggeena dhaawac ba ha noqdee amba saaniyad waxna soo gaaray oo ay naga qaateen ma jiraan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda ayaa dagaalo culus waxa ay ku dhex marayeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dagaaladaasna ay labada dhinac uu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxaa waa kooxda Macawiisleydu waxa ay taageero ka heshaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Ma jirto wax wara oo Al-Shabaab ay kasoo saareen dagaalkii ugu dambeeyey oo la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu kasoo gaaray kadib markii lagu weeraray deegaan ay maamulayeen.
Axmed Xuseen Cadow, aad baad umahadsan tahay. Warka habeenee Dalsan Muqdisho Soomaaliya idinkaga imaanaya ayaad dhegeysaneysaan. Ee iminkana akhbaaraadka caalamka. Saddex hogaamiyaal oo Carbeed ah ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi oo la filayo in uu bishan May 30-keeda ka furmo magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Shabakada wararka ee Masraabi ee dalka Masar ayaa qortay in madaxweynayaasha dalalka Masar, Tunisiya iyo maamulka Falastiin ay xaqiijiyeen in ay xaadiri doonaan shirkaas oo uu daba socda waa shirkaas oo uu daba socda, islamarkaana looga hadli doono xiisada Iiraan iyo Mareykanka iyo arrimaha ammaanka ee qaaraddaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Imraan Khan ayaa isaga la sheegay in uu ka qaybgeli doono shirkan madaxda ururka Islaamka ee OIC ee bisha 31-ka bishan ka furmi doona magaalada Maka al Mukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dowladda Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka waxa ay soo dhaweeyeen kulanka deg deg ah ee boqorka Sacuudiga iclaamiyey, balse weli ma aysan shaacin ereyga ay inay ka qaybgeli doonaan shirkan iyo in kale. Dhinaca kale, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa isna la ogeyn inuu ka qaybgeli doono shirkaas, inkastoo loo gudbiyey qoraalka casuumaadda. Ugu dambeyntiina, banaanbaxyaasha Suudaan ayaa bilaabay shaqo joojin ay ku cadaadis ku saarayaan golaha militariga waddankaas. Dibadbaxyaashu waxa ay maanta bilaabeen shaqo joojin guud oo 2 maalin ah oo ay ku doonayaan in golaha militariga xilka ay ku wareejiyaan dowlad rayid ah. Dibadbaxa maanta ayaa waxa uu sababay in boqolaal qof oo waa rakaab ah ay ku xiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum ee xarunta waddankaas, iyadoona duulayaasha diyaaradaha laga codsaday inay ku biiraan shaqo joojinta guud. Shirkadda diyaaradaha ee waddanka Suudaan ee Beder ayaa iyaduna Waxa ay maanta joojisay duulimaadkeeda, inkastoo qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah ay weli shaqaynayaan. Hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa dibadbaxyaasha oo lagu magacaabo Sadiiq Faaruuq ayaa waxa uu sheegay in shaqo joojintu ay fariin u tahay caalamka in ay dadka reer Suudaan u doonayaan isbeddel sax ah iyo in aysan doonaynin xukun military. Markii habeen aad ka dhagaysanayseen dalal.